Bismillah, alxamdulilah. Waxaan soo gaarnay magaalada Beledweyne, ana u nimid safar shaqo, aniga iyo saraakiil ka tirsan qeybta 21aad iyo taliyaha Danab 21aad. Intanaasna waxaan u nimid Beledweyne inaan ka tashano saraakiisha joogtay halkan arrimaha amniga iyo sidii deegaamada looga xareyn lahaa Shabaab. Ujeedka safarkeenu laba qorsho iskugu jiray: booqasho dadkeenii iyo deegaanka halkan aan soo booqanaynay oo aanu maaragtay walaalnimo iyo kalgacal badan aan u haynay, iyo inaanu dad saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya halkan ku sugnaa inaanu kala tashano sida aan shaqo u qaybsan karno iyo sida aan dalka uga saari karno Shabaab. Degmooyin badan bay haystaan, dagaalkana meelo badan baa looga wadaa, laakiin hadda waxaan rajeynaa inaanu deegaamada ku heeraareysan deegaanka reer Galmudug iyo deegaanka Hirshabeelle inta u dhaxaysa aan haddii lahayd Shabaab ka saarno. Qorshahaasaa noogu muhiimsanaa. Waxaa mahad u celinayaa Ilaahay ka sokow madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre noo suurtageliyey ama nagu caawinahay inaanu gaarno heegsiga in laga xoreeyo dalkan Shabaab, laga xoreeyo, la dhiso ciidamo taya leh, la diyaariyo awooddii looga xoreyn lahaa Shabaab wadankan, shacabkana xornimo loogu soo celin lahaa degmooyinka la haysto. Marka taasaan Ilaahay uga mahad celinhayaa arrintaas ay madaxdu ay nagu dhiirigelisay, masana nagu taakulanayso, nagu taageerayso inaanu soconno inta ka nimaadna Gaalkacyo, nimaadna Beledweyne, inta u dhaxaysana aan diyaargarow ka wadno. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad celiyo madaxweyne Maxamed Cabdiwaare oo halkan nagu soo dhaweeyey oo caaway aan kula kulanay hooga uu ka degan yahay magaaladan. Marka isaguna dee aada buu arrimahan aan uga wada hadalnay, wuuna nagu baraarujiyey ama nagu dhiirigeliyey shaqada aan hore usii wadno haddii lahaydmo. Waxaan rabaa inaan halkan oon uga sheego ummadda Soomaaliyeed in maantay diyaar loo yahay in laga saaro argagixisada Shabaab deegaamada ay ka haystaan reer Galmudug ama reer Hirshabelle. Marka waxay noqonaysaa haddii lahaydmo inaan midnimo iyo gacanqabsi iyo isgacan qabsanno, u midowno dagaalkaas, iyadoon aan helayno taageero buuxda ay noo ballanqaad dowladda federaalka haddii lahaydmo in ciidamadeenna iyo shacabka iyo cid walba ay taageeri doonaan. Waa mahadsantii.